Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Maanta oo bisha Disembar ay 6 tahay 2025-ka, waafaqsan 15-ka bisha Jumaadul Aakhir 1447-ka Hijrada, waxaa halkan masaajidkan Masjidu Taqwa iskugu yimiday qeyb ka mida culimada magaalada Boorama. Culimadu waxay aad ay u lafagureen oo aad ay u eegeen dhibaatada maanta ka socota maalmihii u dambeeyey magaalada Boorama, waxayna soo saareen qodobadan. Qodobka koowaad, waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay dowladdu amarkii ay bixisay ee ku saabsanaa ciidamadu inay magaalada ka baxaan inay amarka adkayso, waayo weli ciidamo ayaa magaalada dhex jooga, welina dadkii banaanbaxayey rasaas aynan u meeldayn ku furaya iyo qaarkood oo si gaara dhallinyarta u tooganayaba. Marka waxaan leenahay dowladdu inta madaxda ee ciidankan maamulaysa, haddii ay militariga madaxdoodii yihiin iyo haddii ay yihiin booliska madaxdoodiiba iyo hadday madaxweynaha dalka tahayba, ciidankaas in laga saaro magaalada oo ay tagaan xarumahooda u gaarka. Qodobka labaad, ciidanku waa inay ogolaadaan ciidanka dhakhtarka agtiisa, dhakhtarka weyn iyo saldhigga dhexdooda ka dagaalamaya, waa inay ogolaadaan meydka iyo dhaawaca la geynaya dhakhtarka weyn, waa inay ogolaadaan in la geeyo dhakhtarka oo ay ka hor joogaan oo dadkii waday ee dhallinyarta ahaa iyo dadweynihii wadayba ay rasaas ku furayaan, fursadna ay u siin waayeen. Taasina ay keentay dad badan oo dhaawacmay in gargaar loo fidin kari waaye oo ay sidaa ku dhinteen, oo dhakhtarkii weynaa dhakhaatiirtii joogtay ay noo sheegeen dad badan inay arrintaa u dhinteen. Inay fursad arrintaa u siiyaan oo ay eeriyada dhakhtarka ay ka fogaadaan ayaan ugu baaqaynaa. Qodobka saddexaad, dhallinyartu, adeerayaal iyo aabbayaal, waxaan nahay culimadiinnii baan nahay, waxgaradkiinnii baan nahay. Dhibta dhacday waan ognahay, dhibta dhacday aad iyo aad baan u ognahay, aad baan uga xunnahay. Intii dhimatay waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala au naxariisto. Inta dhaawacantay ee dhibta ay soo gaadhayna Ilaahay subxaana wa tacaala u boogadhayo. Kolleyba qadar baa dhacday, waan nila dareemaynaa dhibta dhacday inay dhib weyn tahay. Waxaan iigu baaqaynaa adeerayaal iyo aabbayaal iyo walaalayaal, magaaladeenna inaanan burburinin. Magaalada ha laga daayo burburinta, dhagax tuurka, boobka iyo wixii la midka ah, ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo magaalada. Sidaas baan iigu baaqaynaa oo aan amraynaa. Inamadeedii baa tihiin, ubadkeegii baa tihiin. Waxaan leenahay arrintaa ha laga joojiyo. Wixii tala'ana odayada ha loo daayo. Odayadu iyaga ayaa go'aankooda iyo taladooda iyagaa soo jeedin doona. Fursad ha la siiya odayada, fursad siiya. Waxaan leenahay kuwa gudaha ku jira iyo cidda kale ee magaalada darifyadeeda joogta dhammaantiinba, dhibta magaalada ha laga joojiyo. Waa magaaladeennii weeyi. Bakhaarada la boobayo iyo albaabada la jebinayo iyo burburka iyo baaba'a magaaladeennaan ka dayno. Waxaa kaloon dhallinyarta ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan dhakhtarka weyn iyo saldhigga dhexe eeriyada, inay ka fogaadaan. Waana arrinta sababtay in dad badan oo dhaawacmay in dhakhtarka la keeni waayo, marka ay dhallinyartiina dhagaxtuur ay ciidanka ku sameeyaan, ciidankiina ay si naxariis la'aan ay rasaasta ugu ridaan. Waata keentay in dad badan oo dhaawacmay bannaanada ay ku dhintaan, adeeg la'aan ay u dhintaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waad maqlayseen culimada gobolka Awdal xalayna hadalkooda waad maqlayseen, waa la qaatay. Waxay dheheen ciidanka laga saaraa magaalada, dhalinyaro annaga dejinaynay. Caawana baaq bay soo saareen, waad maqlayseen baaqoodii. Culimada hadalkoodu waa qaadasho, in la qaato wey. Waxaa saa u leeyahay, culimada markaas waxay ka hadlaan nabadgelyada, waayo culimada waxay og yihiin nabadgelyadu waxa ay tahay bay garanayaan. Nabadgelyada waxa ay tahay bay garanayaan. Rag gogoshii waa maxay? Waa nabad. Rag hadduu nabad waayo kuma seexan kara, mataqaanay, gogol uma taalo. Saa daraaddeed marka nabadday wax ka garanayaan, colaadana way yaqaanaan. Waayada dambe ah waxaa noo yimid rag culimo ah, culimo sheeganaya, haddana Dadkii dhibaateynaya Al-Shabaab baa ka mid ah oo ummadda gubayso oo waxaynayso meeshay dadkii nabadgelyada la aadi lahaayeen bay colaad bay iyo aadiyeen. Laakiin culimada waxaa ku naqaana weligeedba sidan oo kale in nabadgelyada ka shaqeeyaan oo dadka markay isqabsadaan ay gacanta ka qabtaan oo kii gardara mataqana ay dhahaan waa gar daranta, kii garla garta la siiyo ee arki jirnay. Laakiin waaya dambaan waxaan fahmi weynay ayaa soo baxay. Marka culimada hadalkooda waa qaadasho. Booramow waxaa weeye ma diriri kartaan, hawshan ma sii wadi kartaan. Hadalka culimada iyo hadalka salaadiinta qaata. Waxaa saa u leeyahay, haddii maanta aada leedihiin waxaan noqonaynaa sidii reer Laascaanood, maamul gooni baan dhisanaynaa, Somaliland hanaga baxaan, reer Sheekh Isxaaq dooni mayno, haddaad tidhaahdaan, ilma adeerayaalow, Boorama Laascaanood ma aha, idinkana ma noqon kartaan Dhulbahante. Dhulbahante isagoo Isaaq uu haystay diideenay la diriri jireen oo ay jabhad ahaayeen duurka saaraayeen, Cali Khaliifka Layr iyo kasii hor inta waa la dirirayeen, weliba jabhad kama dhammaan, hubkaa way u siteen, waxayna haysteen fursad kaloo idinka iinan haysan heli karin. Waxay haysteen deked wax kasta uga soo degaya, waxay haysteen dad walaalo ah oo garab taagan oo hiil iyo hoo. Hal wiil markii la dilaba 50 baa soo gelaysa ama 100. Yaa daarooday baa la dhahay, hartiyay way soo geliyeen. Oo maanta yaa Samaroone markay aad tiraahdo yaa ku iman? Hal qof oo ku iman ma laha, waayo intiiniba hal meel baad degan tihiin, xitaa dad mataqaana meelo kala degan ma tihiin. Kuwiina dowlad deegaanka iyo kuwiini mataqaana deganaa Somaliland waa isku xiran tihiin, hal deegaan baa wada degan tihiin. Dad meelo kala kala fog degan mataqaana ma aha. Saa daraadeed marka gurmudna kaaga imaanayo meel kale, saldhig fiicanna heli maysid. Somalilandna mataqaanaa inta kaa xigtaa, xaggana Etoobiya kaa xigta, xaggana Ciise isku dirteen baa idinka xiga, meel ay istaagtaan ma laha, waa meel dhexol istaaga mataqaana ma laha meesha ayada. Haddii geesinimadii Dhulbaantana ma yeelan kartaan, oo qof haddii uu geesinimo iska daydayo, is adkeeyo oo yara diriro, waxbay noqon. Qoriga maanta aada haysataan waa waxa u weyna aakaan arkaynay, aad la ordayseen wadateen, kale idinku ridi dhishii ku ahaa hadhow, laakiin BM baa laisku ridi, baalka dhuumaha badnaa ee Dhulbaanta isticmaalayeen ayaa laisku ridayaa oo fooriyo la yidhahdo. Hal xabo ma maqlaysa xabaddaa ridayso, waxaa weeye dhufayska kugu gubanaya iyo dhulka. Haddii nabadan maanta lagu jira ee Boorami iyo guryahan quruxda badan saan ma ahaanayaan, balaayaa dhici. Taa waa taa. Marka culimada baaqooda mataqaana qaata, dantaa ku jirta. Middan kale ee ku saabsan beelweynta Ciise, iyaga go-aankoodii way caddeeyeen, go-aankoodii way caddeeyeen. Marka horeba Somaliland kumaysan haysan deegaan la tixgeliyo, deegaan leh asaasiyaadkii nolosha sida caafimaadkii, waddooyinkii, biyihii, wax walbaba kumaynan lahayn. Kaaga sii daran haddana, haddii maanta xaruntoodii dhaqanka la yiri malihidin idinka, kumana qaban kartaan, oo wiilal Qorluud laga keena mataqana ay kuleeyihiin kuma samayn kartaan, ama bariga Burco degan, dee ogaaska wuxuu waa la isbaran. Guddiga qabanqaabada ee xafladda Xeer Ciisena waxay dhaheen, ilmadeerayaalow, haddaad dooneysaan inaad Xeer Ciise hor istaagtaan, wiilka hor istaagayo kafankiisa ha soo qaato. Nimankan Tigreega waxay dadka bareen, marka qofka Tigreega uu dagaalka uu gelayay wuxuu qaataa cimaamad, wuxuu qaataa macawiis halkaa qoorta u saaran tahay. Waxaa loogu talagalay marka uu dhinto inta laisku jabiyo isaga macawiista la geliyo, horigaa laga xiro, markaasaa lagu dugo yaa loogu talagalay. Marka Ciise waxay dhaheen, qof kasta oo doonayo inuu Xeer Ciise ka hor imaado kafankiisa hore ha usoo qaato. Ciise looma ooyo hadda, baron soo oohin kama socon, qayli ma jirto. 50 baa dhiman, 20 baa dhiman, 100 baa dhiman, iyaga waxaa waxooda dantay leeyihiin bay ka gaarayaan. Saxaafadna ma soo istaagaan, kamana qayliyaan, mana cawdaan, ma soo gaara ma dhahayaan, waxooda hoostaasi ka dhamaysanaya. Somalilandna way ogeedba Wayna garanaysaa, waa rag is yaqaana weeye. Maxaa saa u leeyahay? Aniga Ilaahay hadda dagaal kuma baaqayo, waana necba dagaal lagu baaqo, laakiin waxaan arkaa dulmi meesha yaalan arkaya. Deegaanka adiga aada lahayd oo lagu leeyahay kuma qabsan kartid, dhulkaaga oo lagu diidan yahay oo laga hortaagan yahay, dulmi intaa la eg xaggee lagu arkay? Ilahay baan ku dhaarshay, hadda wiilashii Boorama ka mudaharaadii qaylinayay Saylac may tegi karaan berri? Saylac intay tahay xabad ma ka ridi karaan ama dhagax ma tuuri karaan? Xaaraanay ka tahay. Waxaa la doonaya meesha in lagu baabi'iyo marka waa wiilashan Qorlida laga keenay weeye ee shalay la qarameeyey yaa la doonaya. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba, xaaladan Somaliland hadda ay gelaysa marxaladahan marxalad kala guura oo weliba Booramadan hadda wax ka taagan yahay maanta loo hiiliyey wax badan ka bedeli doono yuu noqon doonaa. Inay Boorama ay noqoto xarunta colaadda iyo xarunta saldhigga beelweynta Ciise iyay keeni doontaa mar dhow, fiirsada waa ka doontaan.